Waxaan idinka tegayaa hay'ad barlamaani ah oo ay u dhisan yihiin dhammaan laamihii sharci dejinta, matalaadda shacbiga, guddiyada korjoogteynta iyo laantiisa maamulka oo ay ku howlgalayaan, howlwadeennadiisuna yihiin kuwa karti iyo hufnaan u leh una badan jaamiciyiin tababaran. Waxaan idinka tegayaa barlamaan xiriir shaqo iyo iskaashi la leh dhammaan golayaasha xeer dejinta dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Waxaan idinka tegayaa barlamaan xiriir shaqo iyo iskaashi la leh dhammaan barlamaanada adduunka. Waxaan idinka tegayaa barlamaan heshiisyo is-afgarad iyo iskaashi la leh barlamaanada dowladaha xiriirka walaaltinimada gaarka ahna la leenahay naga dhexeeya. Waxaan idinka tegayaa barlamaan leh guddiyo saaxiibtinimo gaar ah la leh barlamaanada dowladaha naga dhexeeya iskaashi siyaasadeed goboleed, carbeed, afrikaaneed iyo khibrad wadaag, khibrad isdhaafsiga barlamaaniga ah. Waxaan idinka tegayaa barlamaan leh xusuus reeb hay'adeed ama institutional memory loo yaqaano oo howlihii uu soo qabtay ku kaydsan yihiin, howlihii uu soo qabtay ku kaydsan yihiin dukumentiyo qoran iyo kuwa maqal iyo muuqaalba leh, lana heli karo xildhibaan walba wixii maalin uu ka yidhi golaha. Waxaan idinka tegayaa barlamaan baraarugsan oo karti u leh, oo karti iyo aragti wadaninimo leh, oo soo shirgudoomiyey qadiyado badan oo qarameed oo culus oo masiiri ahaa dalka lasoo gudboonaaday, ay ka mid yihiin arrimihii soodimaha badda. Waxaan idinka tegayaa barlamaan shacbigu u dhego nugul markii uu ka danqado qadiyad uu la welwelo, golaha xal u helidiisa usoo qaylo dhaanto. Waxaan idinka tegayaa barlamaan ay u diyaar yihiin mashaariic dhismo cusub ee xarunta golaha ummadda oo hoy u noqon doona baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal, iyo xarun kale oo kumeel gaar ah oo u noqon doonto xarun kumeel gaar ah golaha shacbiga oo kusii shaqeeyo, laguna dhisi doono Villa Hargeysa, kuna kici doona malaayiin dollar, lana filayo in dhismahooda ay dhammaadaan muddo 2da sano soo socota gudahood. Dhismooyinkan oo bilicda Muqdisho wax weyn ku kordhin doona, baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyaddana uu si buuxda u dhexli doono. Waxaan idinka tegayaa barlamaan shacbiga Soomaaliyeed ku faani karo, inkasta oo howlihiisa iyo maamulkiisa ay barlamaanada dowladaha Carabta iyo Afrikaanka la tartama, qaarkoodna ayba majarsadaan. Anigoo aada u dhiirigelinaya iskaashiga iyo iskaashiga, anigoo aada u dhiirigelinaya iskaashiga u dhexeeya laamaha waaweyn ee dowladda, haddana waxaa lagama maarmaan ah in si adag loo ilaaliyo kala madax bannaanida hay'adaha dowladda iyo kala socnaanta awoodaha. Waayo haddii isku xadgudubka hay'adaha dowladda oo aan la xakamayn ama indhaha laga qabsado, waxaa hubaal ah inaan u horseedayno nidaam keli teliye iyo takrifal awoodeed oo aan cidna kor joogtayn karin. Saa daraaddeed waxaa iga dardaaran ah inaad aada u ilaalisaan in madax bannaanida baarlamaanka lagu soo xadgudbin. Waxaa kaloo iga dardaaran ah in casharada aan maalmahan ka baranay aada loo diiwaangeliyo si looga faa'iidaysto oo aan xeer hoosaadkeenna ku naxli bixinno, wixii toosin ahna ku samayno. Si kastoo xaajo culusna loo horkeeno ay tahay, marna inaan ku degdegin baalmaridda axkaamta dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda kale ee dalka. Haddii ay nala soo gudboonaadaan arrimo masiiri ah xal nooga baahan, sida mashkiladda hadda aan ka soo baxnay, ha lagu dadaalo horta in si fiican loo hinjiyo, si qoto dheerna loo hubsado nuxurka khilaafka ama ku kala ra'yo duwanaanta, ka bacdina loo hago in heshiis siyaasadeed lagu xalliyo, iyadoo marna aan la ilaabeyn in Allahu subxaanahu watacaala uu jecel yahay in dadka dhexdiisii maslaxo la dhigo. Haddii arrin aada isku ra'yi dhaaftaan, ilbaxnimada ma aha in koox koox loo kala qoqoobnaado.
Arrintaas waa in aan ka gelti baxnaa. Waxaa habboon in laysu socdo, la kulmo, laysla shaacabo, si xikmadaysanna la isugu ra'yi weydaarsado, laysu qanciyo. Taasi waxay fududaynaysaa soona dhoweynaysaa xaajo falka, waxay soo dhoweynaysaa xallinta mashkaladda.